Horta dhegeyso midaan ku
Yaa cayday? Waxaa tiri waa galgale oo bidixdaa lagu salaamo.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Aniga warkaaga waxaan u arkaa inaad kaamirad la ciyaarayso. Si fiican aan u fahmayaa. Dhegeyso, waxaasi waa tageen, way dhammaadeen. Wax walbana waktigay leeyihiin, waktigii ku habboonay topic waktigiisa aan la joogin inaa igala hadasho.
Waa maqnayd, waa maqnayd, waa ku waayey.
Maya, dhegeyso dee, dhegeyso horta dee. Macnihii topic aadan waktigiisa joogin inaad igala hadasho, tidhaahdid saanay ahayd, kanay ahayd, waktigaas waa lasoo dhaafay. Waktiguu ahaa, waktiyo badan baa ka dambeeyey, arrimo badanaa ka dambeeyey, isbedelo badan baa ka dambeeyey, wax badanoo la ogeyn baa adigu hadda ogeyn baa jira.
Maxaa jira?
Marka aniga meel kale hayla aadine, wax dana oo hadda aan adiga hadda fiiri, tusaale ahaan hadda haddaan ku dhaho ninkii suldaanka shanta Soomaaliyeed ee Warsangeli kula ahaa oo naagtiisa cunuga ka dhiciso, maxaa ku cayday? Deynhe kuma lahayn ninkaas, halay caawiyo ma dhihin.
Kaa jawaabaya.
Xoolaa u baahanahay ma dhihin.
Ka jawaabaya.
Maxaa waa aflagaadays?
Ma ka wada hadalnaa? Wax walba ma ka wada hadalnaa? Kaa jawaabaya. Aniga sideeda ma xanaaqayo.
May, xanaaq maaha, laakiin topic warkiisa fiiri xilligiisa.
Waa caadi, waa i weydiin kartaa. Eeg Cabdullaahi, aniga eeg, waqti badan ismaysan qaban. Waxaa isu keentay hadda 6 bilood la malaynaya mise ka badan. Waa soo qabanay waxyaabaha ka dhacay TikTok ama adigaas mise adigaas samey, waa ka wada doodi karnaa. Waa iga weydiin kartaa.
Anigu ma doonayo, anigu ma doonayo kiiskaas isagaa inaan ka hadla ma Waa
Anigu waa ku weydiin karaa. Hadda adiga booqiga kugu tahay, aniga booqiga maaha, aniga booqiga maaha.
Maya, boog iguma aha.
Waa kugu tahay, waa uga cararaysa.
Maya, aniga boog iguma aha.
Ah.
Laakiin maba doonayaba kiiskaas.
Tan suldaan Soomaaliyeed oo kuu sheegaya sababta Soomaali, aniga ma caayin isaga shakhsiyana ma caayin. Aniga mawduuc socdo topic
Maya, adiga hadda dhegeyso.
Oo ka falceliyey bes.
Horta dhegeyso.
Ah.
Aniga kiiskaasi waa dhammaaday, meel buu ku gabagaboobay. Meeshuu ku gabagaboobay iyo waxuu annaga naga ahay cid og ma jirto. Waxaan anigu ahlayay cid og ma jirto. Ma anaa barnaamij iska yimid, ma si kale ku yimiday, waxba kama ogid. Haddana ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin adigu Kiiskaas kiis baa ka dambeeyey.
Okay, hal su'aal kaan ku weydiinaya.
Gabadha Fatuush la yidhaahdo maxaa ku cayday?
Waa weydiin kartaa kaa oo kaaga jawaabaya. Dhegeyso. Hadda anaskiis waxaan ku weydiinaya, iga jawaab. Si laba dhinacaad oo hadlaynaa, wax dhibla maaha. Eeg, aniga niyahow gabadha Fatuusha soo dhimashada maaha, anaa abti waan ahay mogti. Waxaa dhacday qolka Miya Cabdi iyo qolka nin kaloo dhalinyaro ah iyo qol kaloo nin kaloo dhalinyaro ah, aan rayn magacooda inaan sheego iyaga, ayaa ay afar habeen oo isku xigtay iga cayday. Waa gabar dabcan, dee gabar lama falceliyo. Habeenkii shanaad bay igu soo noqotay oo i cayday, daaqada iga tubarraacday. Kilib baan soo duubay. Ninkii qaybaan ku dha wareerdhe Tamiimow, in adeer gabadhaada iga cesho, gabadhaada waxba kama haysto, in adeer gabadhaada iga qabso, ha ii dayso. Kiliibkii waaba qarxayba, 600 iyo hayaa buu marayay markii ugu dambeysay. Hadda inuu milyan gaaraan u malaynaya, ummadda dhan baa daawatay. Tamiim follow buu soo siiyey. Weliga follow somaanaan ahayn. Magaca awal mau Tamiim baa ugu qoray, magaca uu bedeshay. Marka waa raadiyey, waxaas lagu mention garay, waa waayey. Marka waa loo share gareeyey, uu soo follow gareeyey. Waan arkay mise Cabdinaasir waxaa ugu mise Cabdinaasir baa ugu qoran, waa followdaan u celiyey. Follow markaan u celiyey, ninka dhalinyarada maxaa laga rabay? Inuu loo mid sameeyo, inuu iga tago oo aan ila soo hadlin. Gabadha haddaan wax ka sheego anaa qalad kale, gabadh baa la gogoostay. Ama intuu soo waco dhaho saaxiib ka laandheere oo gabadha waxa weeye in adeertaa weeye, abti baa u tahay, ka laandheere, luqa igala soo hadlo, ka dhac, waa hal raganimo. Ama iga qabsado intuu gabadha u tago qol ama public iga qabsado ama luq ku dhaho ninkaa ka tag, anaa kaa qabsan saaxiib. Saddexdaasuu leeyahay moogtahay. Inuu iga tago ba ayla soo hadlin waa mid saddexaad. Saddexda qodob ma samayn. Qolka Miya Cabdi buu qabsaday. Gooshiistaa u share gareeyay buu dhahay. Waa la soo share gareeyey. Qolkii Miya Cabdi baa nin daaqadii baa qabsaday. Haye, markuu daaqadii qabsaday, ninkii wuxuu igu dhahay goosha sanaagay gabadhaydu way kuwasi kartaa, wayna kuwasaysaa, adigana waa kuwasaya. Meeg buuba qaatay. Gabadhiina waa la fadhidaa oo codkeeda maqlayaa. Is adkey, is adkey baa leedahay, naga kululay hadalka. Waa nin dhan aan ku yidhi ka qabsa gabadhaada. Anigii baaba yaabanahay, daaqadaa saaranahay, waaba meel aan joogo iyo meel aan kala garan waayo. Anigoo isaga iyo gabadhu ka dhaansaday, meeg baa loo qabtay. Meegii oo aamusi waayey, anagoo aamusi waayey, daaqadan soo fulnay. Wuu caytamay, anna waa caytamay. Gabadhii baan ana dul maray. Markii aan dul maray gabadhii, ninka gabadhii gama difaacinba. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah buu dhahay. Arrinka waa dhameeyey, sidaan ku tegey. Arrinka saasuu dhacay.
Garma ku leeyahay waa sax inaan qaldamay oo gabadha wax ka sheegay, laakiin waa laygu kalifay oo qofka mararka qaar waxaa jira qofka inuu xanaaqi karo. Ninka dhawaan ku yidhi gabadha iga celi, baba daaqadii isaga gabadhii wada socda oo wada fadhiya meel yayba iga dhaansanayaan anigii oo weli xilay u sheergaree, xitaa hadduu mataqaan anoo maqan iga dhaansan lahaa le u sheergaree buu leeyahay. Saasay arrinku marka u dhacay. Hal mar 5 daqiiqan qaatay meegii, xitaa qolka ma soo furan moogtahay, meegiina waa dhammaaday oo dee hadda wixii baa markaa inta la buunbuuniyey baa dee aduu labaad waday. Arrinkiina waaba dhameeyey anigu, dadkii raaligelin baa bixiyey. Xitaa maxaa gabadha xitaa mar rabtay inta la weydiiyey, muxuu ahaa, anoo game laga badiyey baa la weydiiyey, positive ka sheeg baa ka sheegayba. So anigu waxaas waxba iguma hayso. Gabadha ninkaasaa afka ii geliyey oo gabadhi aan ku dacwooday. Aniga hadda walaashaa oo kale soo cayda haddaan ku dhaho Cabdullaahi walaashaaniyo biyo igu shubtay anoo waddada maraya ee iga qabso, haddaad tirahdo walaashay adigana kuwasaysaa anagoo kuwasaya, haddaad tirahdid dee adiga oo markaan tagana inaan dilno gabadhan haddii kula joogto aan kuu duldilo, xaq baan u leeyahay, because adigii baa kaa soo dacwooday baaba aniga wax igu sii daray. Saasoo arrinku ahaa. Arrinkaasi waa dhammaaday. Hal su'aalka adiga ku weydiinaya anigu moogtahay wax walba aan ku jawaab moogtahay, su'aal adiga ku weydiinaya Cabdullaahi oo maalin wax dhacday leefaa soo furatay, waxaa tiri gabadhan adeertahay oo nin raga intuu soo caayay jooga qurbaha oo yiri waa la soo qarxiyey oo ceebeeyey oo yiri TikTokta la keenay, ayaa tiri ku difaaci mayno haddaan nahay Abgaal. Gabadha dhan Miss Jowhar, haddaan Abgaal nahay ku difaaci mayno. Maxaa ku keentay gabadha adeertaa oo badee nin leeyahay waa la soo qarxiyey, cawradeeda banaanka la keenay, been ka sheegayo, haddaadan u hiilinayna muudka ka gasho, maxaa ku keentay gabadha Abgaal haddaanu nahay nama matashid? Bal ka jawaab.
Aduu inay Abgaal tahay cadeen ma uhaysaa?
Anu in adigu tahay Abgaal cadeen uma hayo, laakiin adaa sheegtay, iyaduna way sheegatay.
Maya, adu cadeen ma uhaysaa ayada inay Abgaal tahay, in adeertay tahay?
Dabcan Abgaal baana bay tirahdaa, anu cadeen uma hayo, adna cadeen kuma inaad tahay dee laftigaaga.
Okay, then de inaa ku wareertidba ma ahanba inaa markaas aa wax kasii raadisid ma ah.
Abgaal Abgaal maha miyaa?
Adiga cadeen ma u haysaan ku yidhi inay Abgaal tahay, in adeertay tahay?
Adiga shakhsiyadda Cabdullahi inaad tahay Abgaal tahay cadeen uma hayo xitaa.
Maya, adigu iska kay dhaafe. Aniga gabadha aad ka hadlaysid oo aad rabto inaad u hadasho oo aniga aad rabtid inaad igu maaragta xoogaa ay xijisid oo aad in adeerta ay tiraahdo inay in adeertay tahay, cadeen ma u haysaa?
Waa u hayaa.
Maxaa u haysaa?
Waxaan weydiiyey Amoore, waxaan weydiiyey ninka la yidhaahdo Ubos, intuu waxay ii sheegeen in gabadhaasi tahay gabadh Abgaala oo yaqaanaan faamiligeeda, hooyadeedna ay tahay Habargidir. Waa lii caddeeyey. Adigu marka su-aasha nin ragga tahay ka jawaabo, su'aal walba ka xanaaqine.
Maya, hadda su-aasha waaba kaaga jawaababa. Anigu caddeyn uma hayo, mana rabo inaan ka hadla hadda toobkaas aan kaala hadla adiga.
Hadda hiidkaa ku gaaray wax walba ka xanaaqaysaa.
Maya, iidi ma, wallahi iidi ma gaarayo, laakiin maba rababa. Waxaa la yidhi Sheegsheegiisaa ka xun.
Maxaa kama jawaabi kartid? Ya.
Findhicilka sheegsheegiisaa ka xunaa la yidhi. Ma rabo inaan kaala hadlo arrinkaas. Maana anigu nin hadal dhima mihi.
Gabadha ha caayin, gabadha ha caayin, gabadha sheegsheegada maya.
Gabar ma caayin, gabar ma caayin. Adaa afka ii galshow hayahe, adaa afka ii galshow adiga.
Adigaba hadda Eeg ninka ragga.
Waa kaaga jawaabay, dhegayso, waa kaaga jawaabay. Adigu suldaanka shanta Soomaaliyeed maxaa ku maagtay?
Ninka ragga, mar jawaabina, gabadha baa caayin.
Dhegayso.
Gabadha raali, horta gabadha raali geli.
War gabar maba haystaba, maba caayinba gabar aniga.
Soo adiga sheegsheegada xunba.
Ay hor dhigina, day fiiri adiga hadde waxaad doonaysaa waxa anaga ciyaaladii soo samayn jirta hadda.
Anigu waxaan u haystay Cabdullaahi Diiflo inuu yahay ninka keliya ee Abgaal maanta aftahana ee hadli kara, laakiin waxaan ogaaday inaad tahay afgarooc aan afgarooc laga
Afgarooc kee kaasaan ahay amaad igu haysata oo haddaan kugu warrami waayo afgaroocaan ahay aniga.
Maxaa iga warantaa dee? Maxaa iga warantaa?
War maya, waaba ahaba.
Maxaa iga warantaa? Gabadha hadda waxaa haysaa
Kasoo- dhegayso, waraadha dhegaysanayo aniga meel kale la aadina. Dhegayso, adiga hadda su-aal maku weydiiyaa?
Aniga?
Ka jawaabaysa.
Siida iweydii.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed oo Warsangeli kula ah iyo gabadha dumaashida ah ee cunugu ka sakhiiray ee sakhiirka aakhira dhalay, maxaa ku caybay ood ku aflagaadiisay? Ilan koombe isii kuma dhihin, wax isii kuma dhihin, xoole isii kuma dhihin. Maxaa ku aflagaadiisay? Ducey ummadaas ducay soo warsadeene, xoola kuma warsane, maxaa ku caybay?
Eeg haddaba, anigu day inaan anigu wax aan been laga sheegi karin mogta. Anigu character baan leeyahay, maaha inaan dhahay kaaga jawaabi maayo, maaha sababtoo aan cidna ma caayin. Aniga suldaanka Soomaaliyeedna ma caayin, waxba kama sheegin. Waxa weeye barnaamij socday baan gabadha u hiiliyey, barnaamij socdaan gabadha u hiiliyey. Gabadhiina igama xumaan, waa wada hadalnaba. Barnaamij caadi oo cayna meeshaan ka sheegay waa sheegi kartaa, laakiin adiga waxa hadda ilaa hadda aad diidan tahay, laba su'aal baan ku weydiiyey. Tan koowaad waxa weeye, Malabaad usoo hiilisay oo dirac baa soo xiratay oo waxaad Sanab Jiji baan kaa celinaya, dhexdaa dirac kusoo xiratay. Sanab Jijina waa ka celin weyda gabadhii. Ninkii aan lahay gaalgala weeye, laangaaba oo midgaana baa in adeertaa wax kusoo qortay baalkii laangaabka saa dhabta saartay. Ninkii aan laangaabka lahay in adeerta maanta dhabta ku haya, maxaa ku jawaabay marka?
Fiiri, dhegeyso, anigaba ma ahayn wax hadlay, maba ahayn anigaba ma ahayn.